الله أكبر، الله أكبر.
Macaanka Qur-aanka macallinkayga ayaan ka barannay. Iscaawinta. Inaan sadaqo la baxno. Inaan isbooqanno. Mar walba Allaweyne aan xusno. Waan barannay naxariista nolosha oo dhan. Waan barannay naxariista noolaha oo dhan. Waan booqanaynaa kuwii heerkana gaarsiiyey. Ramadaan, bisha naxariista iyo barakada. Ramadaan mubaarak. CBE Nuur, adeegga bangiga bilaaribada ah oo dhammaystiran. Bangiga Ganacsiga Itoobiya waa bangiga had iyo jeer aad ku kalsoonaan karto.
Wa ayaamul khayrkii Ilaahayna faraaye aan wadaa sugayne, abshiraysta Rabadaan. Allah kuwa rumaystee amarkii saqaatee anfacada ka soomo, afuraay afuraay. Wa ayaamul khayrkii Ilaahayna faraaye aan wadaa sugayne, abshiraysta Rabadaan. Allah kuwa rumaystee amarkii saqaatee anfacada ka soomo, afuraay afuraay.
صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم.
Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walboo daafaha caalamka ka joogtaan iyo si walbood noo daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Afur Wanaagsan oo habeen kasta hadahan oo kale idinka daawataan. Ayaa Shukri alaabana idiin soo jeeso anigoo ah Ayaa Shukri. Barnaamijka waxaa inoo dhibiraya ama inoo fududeeya aan idhaahdee Bangiga Caalamiga Ethiopia ama Commercial Bank of Ethiopia. Waa hagaag, barnaamijkan ayaan toos u gudagelaynaa. Ka qayb qaataha ugu horeeya ee barnaamijkeena ayaan inoo soo qaban. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhaw walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Walaalay, waan ku dhawaay.
Magacaagii, meeshaad kasoo hadlayso?
Walaalay, Godi baan joogaa. Magacayga Maxamed Maxamed Cabdullaahi.
Magacaaga?
Maxamed Maxamuud Cabdullaahi.
Maxamedow, barnaamijkeena su-aalaha diyaar kuwa su-aalahaasi dabcan waxaan rajaynayaa inaad diyaar u tahay kuna guuleysan doonto.
Haa walaalay, diyaar baan uhay.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, waxaad sheegtaa mar walba faraska gadaashiisa maxaa jooga? Wax mar walba faraska gadaashiisa jooga.
Waa hooska.
Waa?
Hooska waya uma.
Aad baan kuu salaamayaa Maxamedow. Dabcan waxaan kuleeyahay afur wanaagsan oo wacan walaal. Jawaabta saxa si aad u heshid la soco barnaamijka. Waayahay, ka qayb qaataha kale barnaamijkeenaan soo qaban. Halo, asalaamu calaykum. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhaw walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Ku dhaway walaal.
Magacaagii, meeshaad kasoo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlaysaa Axmed Cabdillahi.
Axmedow, aad baan ku salaamayaa. Su-aal baan ku weydiin, su-aashaasi waxaan rajaynaya inaad ku guuleysan doonto.
Ayo walaal.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, mar walba faraska gadaashiisa waxa jooga sheeg. Sheeg waxa mar walba faraska gadaashiisa jooga.
Far mar walba faraska gadaashiisa waxa jooga.
Haa.
Waa sayntiisa joogta.
Sayntiisa.
Haa.
Aad baad umahadsan tahay. Ramadaan kariim ayaan ku leeyahay, afur wanaagsan. Dabcan la soco barnaamijka si aad u heshid jawaabo saxa.
Ayo.
Hayo walaal. Waa hagaa, ka qayb qaataha kale barnaamijka inaan soo qaban. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Kusoo dhaw walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Walaal, waa ku dhawaaye.
Magacaagii, meeshaad kasoo hadlayso?
Walaal, Waseyni Wacdiye.
Waayahay, barnaamijkeena Saynabay su-aalaha diyaar kuwa su-aalahaasi waxay ku odhanaysaa su-aashaan ku weydiinayo: waxaad sheegtaa waxa mar walba faraska gadaashiisa jooga.
Faraska gadaashka?
Haa.
Waa keenta.
Waayo, aad baad umahadsan tahay. Afur wanaagsan oo wacan baan kuleeyahay. Dabcan barnaamijkana la soco si markaasi aad u ogaatay jawaabaha saxda.
Hay walaal, laakiin ii fiiri walaal codkiya.
Haye walaal. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka Afur Wanaagsan. Magacaagii, meeshaad kasoo hadlayso?
Nimca Carab, maamulka magaalada Goday.
Nimco, aad baan ku salaamayaa. Dabcan barnaamijkeena su-aalaha diyaar kuwa su-aalahaasi waxaan rajaynayaa inaad ka jawaabi doontid.
Aawun waxaan ka jawaabi.
Su-aashaan ku weydiinayo waxay odhanaysaa waxaad sheegtaa, su-aashaan ku weydiinayo waxay odhanaysaa: anigu shalay ma noolayn, maantana ma nooli, kuwa hore imay arkin, kuwa dambena lagama yaabo inay arkaan, laakiin qof walba ama noolo kastoo dunidan ku nool wuxuu ku kalsoon yahay inaan iman doono. Waayo wax qofkaasi ama waxaasi waa maxay?
Walaal, hal mar igu celi.
Waxay ku odhanaysaa su-aashu: shalay ma noolayn, maantana ma nooli, horay layma arkin, dibna lagama yaabo in lai arko, laakiin dadka waxa nool oo dhan calashaan horey mayna i arkin, dibna ima arkayaan. Marka waxay ku leedahay, laakiin wax kasta oo noolihii wuxuu ku kalsoon yahay inaan iman doono.
Ii bedel walaalo, ma garanaya.
Afur wanaagsan baan kuleeyahay. Dabcan habeenada kale ayaad insha Allah guuleysan doontaa. Nimcoy walaalo, baan ku salaamayaa. Ramadaan kariim.
Ayona waan kaa qaadayaan shukra ayona macaan.
Haye walaal.
Mahadsan. Haye.
Aad bay umahadsan tahay. Ka qayb qaataha kale ee barnaamijkan aan inoo soo qaban. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhow walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan dhawahay walaal.
Magacaagii, meeshaad kasoo hadlayso?
Walaal, magaalada Dirdha baan kasoo hadlaa, magacayguna waa Cabdullaahi.
Aad baan Cabdullahi ku salaamaya. Ka warran Dirdhaba, see lagu yahay?
Alxamdulilah, waa la fiican yahay.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasi waxay ku odhanaysaa: anigu shalay ma noolayn, maantana ma nooli, berrina ma no calashaan anu maanta ma noolayn, shalay ma noolayn, noolo kasta ama qof kasta oo nooli ima arkin, horey la ima arkin, dibna la ima arki doono, lagamana yaabo in lay arko, laakiin noolo kasta wuxuu ku kalsoon yahay inaan iman doono. Waxaase muxuu yahay?
Walaal, su-aasha way igu adagtahay.
Aad baad umahadsan tahay. Afur wacan oo wanaagsan baan ku leenahay walaal. Ramadaan kariim.
Haye, sidoo kale Ramadaan karim.
Haye walaal. Waayahay, ka qayb qaataha kale ee barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhow walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku dhawahay walaal.
Magacaagii, meeshaad kasoo hadlayso?
Samsom baa laydhaa walaal, waxaan kasoo hadlayaa Qabridahar.
Samsamay, ka horan Qabdaar, see lagu yahay?
Masha Allah, aad baa lagu fiican yahay.
Samsamay, su-aal baan ku weydiin. Su-aashaasi waxay ku odhanaysaa: anigu ma noolayn shalay, maantana ma nooli, qof i arkay ma laha hadda ka hor, qof dambe oo noolna ima arki doono. Dabcan laakiin noolaha oo dhanina waxay ku kalsoon yihiin inaan iman doono. Haddaan anigu jirinna adduunyada ma jiri lahayn. Waxaasi muxuu yahay?
Anigu ma nooli, igu celi.
Ma nooli anigu, maanta ma nooli, shalayna ma noolayn, qof i arkay ma jiro hadda ka hor, qof dambe oo i arki doonaana ma jirto, laakiin noolo kasta oo nooli wuxuu ku kalsoon yahay inuu i arki doono. Haddaana jirinna adduunyadu mayna jiri lahayn. Waxaasi muxuu yahay talo?
Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam baan filayaa inuu yahay.
Ya?
Rasuulkeena.
Calayhi salaam. Aad baan ku salaamaya walaal. Afur wacan wanaagsan baan kulahay. Ramadaan kariim.
Iyo walaal, lamid ah.
Haye walaal. Waayahay, aad bay umahadsan tahay. Dabcan su-aalahaasi bal dabcan waxaan filayaa caawa qaar badan weli ma aysan ka jawaabin, laakiin inkastoon barnaamijkeena bilowgiisii ku jirno, waan rajaynayaa in ka qayb qaatayaashu ay su-aashaas ka jawaabi doonaan. Ka qayb qaataha xiga ee barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhow walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku dhawahay walaal.
Magacaagii, meeshaad kasoo hadlayso?
Saare oo kasoo hadlaysa Qabriga Kooban.
Sahray, ee ka waran xaafadaha dariskaasee lagu yahay? Nabad ma lagu soo galay?
Aad ba loogu wacan yahay.
Waayahay Sahray, su-aal baan ku weydiin. Su-aashaasi waxay ku leedahay: anigu shalay ma noolayn, maantana ma nooli, hadda ka hor qof i arkay ma jiro, mana jiro qof i arki doona.
Laakiin noolahoo dhan waxay ku kalsoon yihiin inaan iman doono. Haddaana jirin adduunyadu mayna jiri lahayn. Waxaase muxuu yahay talo? Halo?
Iigu soo walaal su-aasha.
Man kuugu celiyaa? Anigu shalay ma noolayn, maantana ma nooli, qof horey arkay ma jiro, qof dambe oo ay arkayaana ma jirto. Noolahoo dhan laakiin waxay ku kalsoon yihiin inaan iman doono. Haddaana jirinna muna jiri lahayn adduunku.
Garan maayo walaal su-aasha.
Waayahay Sahraaya, furwacan oo wanaagsan baan ku leeyahay. Fadlan la soco barnaamijka si aad u ogaatid jawaabaha saxdooda.
Haye waaye.
Haye walaal.
Haye.
Mahadsanid. Waa hagaag, ka qayb qaataha kale ee barnaamijkeenaan inoo soo qaban. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan dhawahay walaal qaali.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Cabdiqani Cali Cabdi oo ka hadlaya Sheekh Nuur Ciise, gaar ahaan qabanaha toddobaad.
Aad baan ku salaamayaa Cabdiqani ow. Dabcan su-aal baan ku weydiin. Su-aashaasi waxay ku odhanaysaa: anigu shalay ma noolayn, maanta ma nooli, hadda ka hor ma jiro qof i arkay, qof dambe oo ay arki doonana ma jirto, laakiin noolaha oo dhani waxay ku kalsoon yihiin inaan iman doono. Haddaana jirin adduunyaduba mayna jiri lahayn. Waxaasi muxuu yahay talo?
Maxaa tiri walaal?
Anigu shalay ma noolayn, maantana ma nooli, hadda ka hor qof ima arkin, qof dambe oo ay arkayaana ma jirto. Shalay noolaha oo dhan laakiin waxay ku kalsoon yihiin inaan iman doono. Haddaana anigu jirin adduunba mayna jiri lahayn.
Waa nafta anu malayn.
Nafta?
Haa.
Nafta dee soo inaga mar walba inagu jirto, haddayna intayna inaga bixin.
Wallahi su-aashaas waa taqaanaa, weli bedeli kartaa.
Waaye walaal, afur wanaagsan oo wacan baan kule. Dabcan su-aashaasi su'aal bay caawa ahayd. Markaasi waxaan ku leeyahay Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Haye walaal. Waayahay, aad iyo aad bay umahadsan yihiin dhammaanba ka qayb qaatayaasha. Ka qayb qaataha kale ee barnaamijkeena inoo soo qaban. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, see tahay?
Waan fiicana walaal, alxamdulilah. Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku dhowahay walaal.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Walaal, Qadar baaxan ka soo hadlay.
Magacaagana?
Qadar.
Khadar.
Ah.
Aad baa Khadar oo ku salaamaya barnaamijkeena su-aalaha diyaar kuwa. Su-aalahaasi haddii aan ku weydiiyo su-aasha markan inoo saaran dabka, waxay ku odhanaysaa: anigu shalay ma noolayn, maantana ma nooli, hadda kahor qofi ma arkin, qof dambana inuu arka lagama yaabo, laakiin noolaha oo dhani waxay ku kalsoon yihiin inaan iman doono. Haddaana anigu jirin adduunyadu mayna jiri lahayn. Su-aashaas maxay tahay talow? Muxuu yahay waxaas?
Walaal, waa maxaa tiri? Ku soo celi, ma fahmin walaal.
Waxay koo leedahay su-aashu: anigu shalay ma noolayn, maanta ma nooli, hadda ka hor qofi ma arkin, qofna ima arki doono, laakiin noolaha oo dhani waxay ku kalsoon yihiin inaan iman doono. Haddaana anigu jirin adduunyadu mayna jiri lahayn.
Waa geerida walaal.
Geerida?
Ah.
Aad baad umahadsan tahay walaala, furwacan oo wanaagsan baan ku leenahay. Ramadaan kariim.
Insha Allah.
Ayo walaala. Waayahay, ka qayb qaataha kale barnaamijkan inoo soo qaban. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma.
Kusoo dhow walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku dhowahay walaal.
Magacaagii meeshaad kasoo hadlayso?
Magacaygu walaal waa Bilan oo ka soo hadlaysa magaalada Jigjiga.
Bilanay, waan kusoo dhaweynayaa barnaamijka. Su-aasha diyaarka ahee caawa dabka inoo saaran haddii aan ku weydiiyo, waxay ku odhanaysaa su-aashu: anigu shalay ma noolayn, maanta ma nooli, qof ima arkin hadda ka hor, qof kale oo ay arki doonaana ma jirto, laakiin noolaha oo dhani waxay ku kalsoon yihiin inaan iman doono. Dabcan haddii aan anigu jirin adduunyadu mayna jiri lahayn.
Ma geerida weeyaan mala?
Afur wacan oo wanaagsan baan walaal ku leeyahay. Dabcan su-aasha hadday sax tahay hadday qalad tahay waxaad ka ogaan doontaa barnaamijka dhammaadkiisa. Marka la soco barnaamijka.
Haye walaal.
Ramadaan kariim walaal, aad baan ku salaamayaa.
Haye.
Waaya, waa hagaag daawadayaal, weli qaybihii dhexe ee barnaamijkeenaynu ku jiraaye. Dabcan dhinaca khadka taleefonka aada ugu badan caawa, bal iska soo daba dhacaya ka qayb qaataha khadka inoogu jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhow walaal barnaamijka Afur Wanaagsan. Magacaaga, meeshaad kasoo hadlayso?
Maxamed Axmed Cabdullaahi oo Godi kasoo hadlay.
Maxamed?
Maxamuud Cabdullaahi oo Godi kasoo hadlay.
Maxamuud, aad baan kuu salaamay, kusoo dhawo barnaamijkeena.
Walaalay, waan ku dhawaay.
Waayahay, su-aasha dabka inoo saaran habeenkan caawa waxay ku leedahay: Anigu shalay ma noolayn, maanta ma nooli, hadda ka hor qof ima arkin, lagamana yaabo in la arko, laakiin noolaha oo dhani wuxuu ku kalsoon yahay inaan iman doono. Haddaana jirin adduunyadu mayna jiri lahayn. Marka su-aashaasi maxay tahay?
Waa su-aasha ii bedel tu kale.
Aad baan kuu salaamayaa. Insha Allah habeenada xiga ayaan rajayn in aad barnaamijka kasii qayb qaadan doontid, markaana aad guuleysan doontid. Dabcan hal hal su-aal bay habeenkan caawa ahayd. Afur wacan oo wanaagsan baan walaal ku leehay.
Waaye.
Haye, waayahay. Ka qayb qaataha kale ee barnaamijkan aan inoo soo qaban. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Haa walaal.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxma.
Kusoo dhow walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan dhawo walaal, kuntu lamid ah.
Magacaagii, meeshaad kasoo hadlaysa?
Waa Guuleed Maxamed Axmed, qabalayga 17aad baan joogaa.
Guuleedow, aad baan ku salaamayaa. Barnaamijkeena su-aal baa diyaar ku ah. Su-aashaasi dabcan inaad ka jawaabi doontid baan rajaynayaa.
Waaye walaal.
Su-aashu waxay ku odhanaysaa: anigu shalay ma noolayn, maanta ma nooli, hadda ka hor qof ima arkin, mana jiro qof i arki doona ama ni arkay ma jirto. Sidaasi darteed noolaha oo dhan waxay ku kalsoon yihiin inaan iman doono. Haddaana jirinna adduunyaduba mayna jiri lahayn. Marka muxuu yahay waxaas?
Qoraxda walaal.
Qoraxda?
Aa.
Qoraxda mar walba soo inaga aragna, Guuleedow.
Ya.
Qoraxda soota mar walba ina dul joogta.
Wayna dhaaftaa dee, oto ka cusub bay noo timaada.
Masaasaa?
Aa, may bedeli kartaa.
Waayahay walaal, afur wacan oo wanaagsan baan kuleeyahay. Dabcan su-aal bay caawa, hal hal su-aal bu barnaamijkeenu ahaa. Aadna waan kuu salaamaya. Ramadaan kariim.
Waayo walaal, waa isku lamid ku lamid.
Waaya, haye, hagaag. Ka qayb qaataha xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhowo walaal barnaamijka Afur Wanaagsan. Dabcan codkaaga kor u qaad adoo raalli ah.
Walaal, waan ku dhowahay.
Codkaagu aad buu hooseeyaa, kor u yar hadal walaal.
Walaal, waan ku dhowahay barnaamijka.
Magacaagii, meeshaad kasoo hadlayso?
Maxamuud Cali Cabdi, ka hadlaya magaalada Qaarbax.
Maxamuud Cali Cabdi.
Haa, ka hadlaya magaalada Qaarbax.
Aad baan ku salaamaya. Ka warran Qabri Bayaxsee lagu yahay?
Waa laga nuurayaa qeybtaana.
Waayahay, su-aal baan ku weydiin. Su-aashaasi waxay ku odhanaysaa: anigu shalay ma noolayn, maantana ma nooli, hadda ka hor qof ima arkin, qof kalena lagama yaabay inuu i arko, laakiin noolaha oo dhani waxay ku kalsoon yihiin inaan iman doono. Haddaana joogina adduunyadu ma aysan jiri lahayn. Hadday calashaan anigu aana jirin, adduunyadu mayna jiri lahayn. Marka waxaasi muxuu yahay talow adduunyada oo dhan isku hayaa?
Waxaa adduunyada dhan isku hayaa?
Haa, Ilaahay ka sokow.
Waa malaga dadka nafta ka qaadanaya.
Waa malaga
Dadka nafta ka qaada.
Aad baan walaal ku salaamayaa. Furwacan oo wanaagsan. Fadlan la soco barnaamijka si aad u ogaatid jawaabaha ee su-aalaha jawaabahooda oo saxan. Ramadaan kariim. Waayahay, aad buu mahadsan yahay ka qayb qaataha xigaan inoo soo dhaweyn. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Aan ku dhawaay walaal.
Magacaagii, meeshaad kasoo hadlayso?
Waa Naciima Cabdicasiis.
Naciimo oo kasoo hadlaysa?
Magaalada Jigjiga.
Gaar ahaana?
Xaafadda lixaad.
Naciime, aad baan ku salaamayaa. Dabcan waxaan rajaynayaa inaad fiican tahay adiga iyo xaafadaha deriska iyo hiba, wax dhibi ayna jirin. Soo saas ma ah?
Alxamdulilah. Haa.
Waayahay, su-aasha barnaamijkeena caawa dabka inoo saarane markaan weydiinaya ka qayb qaatayaasha waxa ay tahay: anigu shalay ma noolayn, maanta ma nooli, berrina lagama yaabo inuu qof horay arkay ma jirto, qofii arki doonana ma jirto, laakiin noolaha oo dhani waxay ku kalsoon yihiin inaan iman doono. Haddaana jirin adduunkuba ma jiri lahayn.
Ma garanayo walaal su-aashaas.
Aad baan ku salaamayaa Naciimoy. Ramadaan kariim baan kuleeyahay. Afur wacan oo wanaagsan.
Wanaagsan waa.
Waayo walaal. Waa hagaag daawadayaal, ka qayb qaataha kale barnaamijkeena aan inoo soo qaban. Halo, asalaamu calaykum. Kusoo dhawo walaal barnaamijka Afur Wanaagsan. Maxaa tiri walaal? Xogaa codkaaga waxbaa ka dhex yeedhaya.
Magacayga waa Xasan Axmed, joogo magaalada.
Hallo.
Magacayga waa Xasan Axmed, joogo maamulka magaalada Jigjiga.
Cabdisalaanow, codkaaga walaal waxbaa ka dhex qaylinaya, si wanaagsan oo saafiyana kuma maqalo, adoo raalli ah.
Ayo walaal, aan waan ku maqlaaye, magacaygu waa Cabdisalaam.
Iska saar hadduu earphone iyo wax kugu jiro, codkaaga waxbaa ka dhex shanqaraya. Cabdisalaanow, waan ka xumahay ka qayb qaatahaasi, dabcan codkiisa ayaanu si fiican u maqli weynay, khadka taleefonka ayuu ahaa baan filayaa. Ka qayb qaataha kale ee barnaamijkeena, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku dhawahay.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Wasiira ka socda.
Wasiira?
Ka socda 16aad.
Qabalayga 16aad Ee magaalada Jigjiga.
Haa. Haa.
Waayahay wasiire, aad baan kusoo dhaweynayaa barnaamijkeena. Su-aasha diyaarka ku ah ee habeenkan caawa dadka ee ama ka qayb qaatayaasha la weydiinayo waxay ku odhanaysaa: anigu shalay ma noolayn, maanta ma nooli, hadda ka hor qofi ma arkin, mana jiro qof i arki doona, laakiin noolaha oo dhani waxay ku kalsoon yihiin inaan iman doono. Haddaana jirin adduunyadu mayna jiri lahayn.
Waxaan u malaynaya inay tahay maalinta qiyaame.
Maalinta qiyaame. Aad baan kuu salaamayaa walaal, afur wacan oo wanaagsan. Fadlan la soco barnaamijka si aad markaasi u heshid jawaabaha oo saxan. Ramadaan kariim.
Ay walaal, Ramadaan kariim.
Haye walaal. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu kusii dhex mushaaxaynaa weli qaybihii kala duwanaa barnaamijkeena Afur Wanaagsan oo markaasi caawa khadka taleefonka ee ka koobnaa, khadka taleefonka aan idhaahday ku koobnaa. Balka qayb qaataha kale taleefonka inoogu jira ayaa noo soo qaban. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhow walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waa dhawahay walaal.
Magacaagii, meeshaad kasoo hadlayso?
Magacayga Cabdifataax Cali Maxamed baa la, waxaan ka socodlayaa maamul magaalada Goday.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa Cabdirasaaq oo dabcan barnaamijkeena su-aasha diyaarka ku ahee habeenkan caawa aan ka qayb qaatayaasha weydiinayo waxay odhanaysaa, su-aashu waxay leedahay: anigu shalay ma noolayn, maanta ma nooli, hadda ka hor qof ima arkin, mana jiro qof i arki doona, laakiin noolaha oo dhani waxay ku kalsoon yihiin inaan iman doono. Haddaana jirin adduunyaduba mayna jiri lahayn. Waxaase muxuu yahay talow?
Igu celi su-aasha, su-aasha igu soo celi.
Su-aashu waxay ku leedahay: anigu shalay ma noolayn, maanta ma nooli, qof ima arkin hadda ka hor, qof i arkayaana ma jirto, laakiin noolaha oo dhani waxay ku kalsoon yihiin inaan iman doono. Haddaana jirin adduunyadu mayna jiri lahayn. Halo Cabdirasaaq, may maqlaysaa?
Aa, waa ku maqlaa.
Maad fahantay walaal su-aasha? Halo?
Aa, waan ku maqlaa.
Malaha ilama socotid.
Waa roobka, roobka.
Waa roobka.
Aa.
Roobka mar walbaynu aragnaa Cabdirasaaq, oo say ku dhacaysaa sidaas?
May, may.
Aad baan kuu salaamayaa walaal, afur wacan oo wanaagsan. Fadlan la soco barnaamijkana si markaas aad u ogaato jawaabaho saxan. Waayahay, ka qayb qaataha kale barnaamijkeena. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Ha, asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Kusoo dhawow barnaamijkeena Afur Wanaagsan, adoo ku bilaabaya magacaaga, meeshaad kasoo hadlayso. Waan ka xumahay, ka qayb qaatahaasi khadka ayaa ka go-ay. Ka qayb qaataha kale. Halo, salaamu calaykum. Calaykum salaam walaal, kusoo dhawow barnaamijka Afur Wanaagsan.
Walaal, waan dhawahay.
Magacaaga, meeshaad kasoo hadlayso? Halo, magacaagi, meeshaad kasoo hadlayso huno?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa dugsiga, magacaygana waa Yuusuf.
Yuusuf, aad baan ku salaamayaa. Dabcan su-aal baa diyaar ku ah barnaamijkeena. Su-aashaasi waxay ku odhanaysaa: anigu shalay ma noolayn, maanta ma nooli, hadda ka hor qofi ma arkin, qof kaloo ay arki doonana ma jirto, laakiin noolaha oo dhani wuxuu ku kalsoon yahay inaan iman doono. Haddii aan anigu jirin adduunyadu mayna jiri lahayn. Waxaasi muxuu yahay talalo?
Walaal, diyaar baan ahay, insha Allah.
Su-aashaan ku weydiiyey ma maqashay? Waa hagaag daawadayaal, waan ka xumahay ka qayb qaatahaasi. Waxaan rajeynaya in mar kale uu khadka teleefonka soo beegsan doono ka qayb qaataha kale ee barnaamijkeena.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Walaal, waan ku dhawaataa.
Waan fiican walaal, alxamdulilah. Magacaaga, meeshaad kasoo hadlayso?
Walaal, far waxaan ka soo hadlay.
Magacaagana?
Xamse.
Xamse, aad baan ku salaamayaa. Ka warran Qabri Beexsee lagu yahay intaad ka war hayso?
Aad walaal loogu fiican yahay, waa lala socda barnaamijka.
Waayahay Xamse, su-aasha caawa dabka inoo saarani waxay ku odhanaysaa: anigu shalay ma noolayn, Maantana ma nooli, hadda ka hor qof ima arkin, mana jiro qof i arkayaa, laakiin noolaha oo dhan waxay ku kalsoon yihiin inaan iman doono. Haddaan anigu jirin adduunyaduba mayna jiri lahayn. Talow muxuu yahay waxaasi lagu kalsoon yahay inuu iman doono ee haddana aan la arkaynin?
Waxa su-aasha caadi ma fahmin.
Haddaadan fahmin waan kuugu celinayaa, Xamsow. Su-aashu waxay ku leedahay: anigu shalay ma noolayn, maantana ma nooli, hadda ka hor qofna ima arkin, qof i arkayaana ma jirto, laakiin noolaha oo dhan wuxuu ku kalsoon yahay inaan iman doono. Haddaana jirinna adduunyaba mayna jiri lahayn.
Waxaan u malaynayaa nolosha.
Nolosha.
Ah.
Aad baad u mahadsan tahay, Xamsow. Ramadaan kariim baan ku leeyahay. Fadlan la soco barnaamijka si aad u heshid jawaabta oo saxan.
Inkastuu leerku naga maqan yahay.
Waayahay, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo leyrku uu soo dhici, inuu soo dhacaan rajaynayaa.
Insha Allah.
Haye walaal, Ramadaan kariim. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Batri kulaha inta jar waan ka xumaay. Ka qayb qaataha kale. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Wanaagsana wacan.
Magacaagii, meeshaad kasoo hadlayso?
Cali Maxamed Maxamuud baa la yidhaha.
Cali oo kasoo hadlaya?
Magaalada Goday.
Waayo Cali, aad baan kuusoo dhaweynayaa barnaamijka. Su-aasha caawa diyaarka inoogi waxay ku odhanaysaa: anigu shalay ma noolayn, maanta ma nooli, hadda ka hor qofna ima arkin, qof i arkayaana ma jirto, laakiin noolaha oo dhan wuxuu ku kalsoon yahay inaan iman doono. Haddaanan anigu jiri lahayna adduunyadu mayna jirteen. Waxaase muxuu yahay talow?
Waxaasi walaalay ma garanayo.
Dhib male, insha Allah jawaabta oo saxa waad heli doontaa. La soco barnaamijka Afur Wanaagsan baan kulahay walaal. Aad baan ku salaamaya adigii bulshada Godayba.
Insha Allah, insha Allah.
Haye walaal. Waa hagaa, ka qayb qaatahaasina aad buu ugu mahadsan yahay. Ka qayb qaataha kale ee barnaamijkeena aan inoo soo qaban. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Walaal, afur wanaagsan, kusoo dhawo barnaamijka. Si fiican may maqashaa?
Haa.
Magacaagii, meeshaad kasoo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa degmada Erer.
Degmada?
Haa, degmada Erer, gaar ahaan gobolka Diti.
Aad baan kuu salaamayaa. Ka warran, see lagu yahay degmada Erar?
Degmada Erer way iska fiican tahay.
Magacaagana?
Axmed.
Axmedo, waan ku salaamayaa. Su-aasha caawa ee dabcan inoo saaran miiska waxay tahay: anigu shalay ma noolayn, maanta ma nooli, hadda ka hor qofi ma arkin, lagamana yaabo inuu qofi arko, laakiin noolaha oo dhan waxay ku kalsoon yihiin inaan iman doono.
Haye.
Haddaana jirinna adduunyadu mayna jiri lahayn. Waxaas muxuu yahay sidaa loogu kalsoon yahay nimanayn?
Ii bedel.
Walaal, isku day su-aasha. Hallo. Waayahay, ka qayb qaatahaasina khadka ayuu ka baxay. Waan ka xumaa. Insha Allah mar kale ayaa uu soo beegsan doonaa sidaan rajaynayo. Ka qayb qaataha kale barnaamijkeena. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhow walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Walaal, waan dhowahay.
Magacaagii, meeshaad kasoo hadlayso?
Maxamed Cumar Xaaji walaal magacaygu, meeshan ka soo hadlayna Qorbeexa.
Maxamedow, aad baan ku salaamaya, waanan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Afur Wanaagsan. Su-aasha habeenkan caawa ka qayb qaatayaasha aan weydiinayo waa hal su-aal. Halkaasi su-aal waxay ku leedahay: anigu shalay ma noolayn, maanta ma nooli, hadda ka hor qofi ma arkin, lagamana yaabo inuu qofi arko, laakiin noolaha oo dhan waxay ku kalsoon yihiin inaan iman doono. Haddaana jirin adduunyadu mayna jiri lahayn. Su-aashaas maxay talow muxuu yahay waxaas?
Walaal, waxaa ma garanay.
Bal isku day inaad garatid baa laga yaabaa, Maxamedow.
Bal ku soo celi su-aasha.
Su-aasha waxay ku odhanaysaa: anigu shalay ma noolayn, maanta ma nooli, hadda ka hor qofna ima arkin, lagamana yaabo inuu jiro qofi arkaa, laakiin noolaha oo dhan waxay ku kalsoon yihiin inaan iman doono. Dabcan haddaan anigu jirinna adduunyaduba mayna jiri lahayn.
Ma nafta weyan malaha?
Ma naftaad leedahay adigu markaa?
Aa.
Waayahay Maxamed, aad baan ku salaamaya walaal. Afur wacan oo wanaagsan baan kuleeyahay. Lana soco barnaamijka si aad u ogaatid jawaabtaadu inay sax tahay iyo inay khalad tahay.
Haye walaal, haye walaal.
Haye walaal. Waa hagaag.
Daawadayaal, aad bay igu mahadsan yihiin dhammaanba ka qayb qaatayaasha sharafta badan sida quruxda badan oo uga soo qayb qaadanayaan barnaamijka. Ka qayb qaataha kale barnaamijkeena, halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhow walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Afur wanaagsan waan.
Magacaaga, meeshaad kasoo hadlayso?
Mawlid oo kasoo hadlaya Gaday.
Mawlid, aad baan kusoo dhaweynayaa. Su-aasha dabcan inoo saaran miiska waxay ku leedahay: anigu shalay ma noolayn, maanta ma nooli, hadda ka hor qofna ima arkin, mana jiro qof i arki doonaa, laakiin noolaha oo dhan wuxuu ku kalsoon yahay inaan iman doono. Haddaananu jirin adduunyaduba mayna jirteen. Waxaase muxuu yahay, talalow?
Waxaan u malaynayaa Masiixu Dijaal inuu yahay.
Inuu maxay yahay?
Masiixu Dijaal.
Masiixul Tijaal inuu yahay.
Aa.
Aad baan ku salaamaya walaala, furwacan oo wanaagsan. Ee lana soco barnaamijka si aad u ogaatid jawaabtaada inay sax tahay iyo inay khalad tahay.
Aye.
Afur wanaagsan.
Afur wanaagsan waan.
Waayahay, ka qayb qaataha kale ee khadka taleefonka, halo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxma.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku dhawaay walaal.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Waa Hani Cabdixukuna ka soo hadlaysa Dirdhaba.
Hani, aad baan kuu salaamayaa. Ka waran Dirdhaba intaad ka war hayso?
Way wanaagsan tahay.
Su-aasha caawa miiska inoo saaran een ka qayb qaatayaasha weydiinayo waxa ay tahay, ama waxay ku odhanaysaa: anigu shalay ma noolayn, maanta ma nooli, hadda ka hor qof ima arkin, mana laga yaaba in uu jiro qof i arki doono, laakiin noolaha oo dhan waxay ku kalsoon yihiin inaan iman doono. Haddaana jirin adduunba ma jiri lahayn. Muxuu yahay waxaas?
Wariyeyga sharafta le, su-aashaas ma garanaye.
Aad baan kuu salaamayaa Haniye, insha Allah waxaan rajaynayaa in barnaamijka aad la socon doontid si aad u ogaatid jawaabta oo saxan. Afur wanaagsan walaal.
Waan la socon doonaa insha Allah. Afur lamid walaal qaali.
Haye walaal. Waa hagaag daawadayaal, ka qayb qaataha kale ee barnaamijkeenaan inoo soo qaban. Halo, asalaamu calaykum.
Alo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhow walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku dhawahay.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Waa magacay waa Safa Daahir ka soo hadlaysa Jigjiga.
Magacaaga?
Safa Daahir, Safa, Safa.
Safaay, aad baan kuu salaamayaa. Jigjiga xaafadeed kasoo hadlaysaa?
Sheekh Nuur Ciise.
Waa yahay Safay, su-aasha caawa miiska inoo saaran waxay ku leedahay: anigu shalay ma noolayn, maanta ma nooli, hadda ka hor qofna ima arkin, mana laga yaabo inuu jiro qof i arki doonaa, laakiin noolaha oo dhan waxay ku kalsoon yihiin inaan iman doono. Haddaana jirin adduunkuba muna jiri lahayn. Waxaase muxuu yahay?
Ama dayaxa ma abeeda maan lahayd baan ku dayo.
Dayaxa iyo cadceeda mid uun. Waayahay, aad baan kuu salaamayaa Safai, ee lana soco barnaamijka si markaas aad u ogaatid jawaabahaagu inay sax yihiin iyo inay khalad yihiin.
Ayo walaal.
Afur wanaagsan.
Afur lamid.
Waayahay, ka qayb qaataha kalean inoo soo dhaweyn. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku dhawaay walaal.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Walaal Hooda waxaan ka soo hadlayaa magaalada Dirdhaba.
Hooday, aad baan kuu salaamayaa. Su-aasha miiska inoo saaran habeenkan caawa waxay tahay ama waxay ku odhanaysaa: anigu shalay ma noolayn, maanta ma nooli, ee hadda ka hor qofna ima arkin, lagamana yaaba inuu jiro qof i arki doona. Marka maxaan ahay?
Marka maxaa tahaya?
Su-aasha ee si fiican u fahan, maadi maqashaa horta?
Haa, waan ku maqlaa xabiibti.
Su-aashu waxay ku leedahay: anigu shalay ma noolayn, maanta ma nooli, hadda ka hor qofna ima arkin, mana lagamana yaaba inuu jiro qof i arki doonaa. Haddaan anigu jirinna adduunyadu mayna jiri lahayn, noolaha oo dhanna waxay ku kalsoon yihiin inaan iman doono.
Soo cawr baa.
Tijaal cawr.
Tijaal cawr baa walaal, soo magaciisa.
Aad baan kuu salaamayaa walaal, afruucan oo wanaagsan. La soco barnaamijka dabcan si aad u ogaatid jawaabaha saxda iyo kuwa khaladka.
Insha Allah walaal qaali, aad baan kuu salaamaya, weriye qaali oon ku faanaa tahay. Tiisira la'aantaa ma kala socdeen, dhalantaa tahay.
Aad baan kuu salaamayaa, waana kaaga mahad celinayaa maantaada quruxda badan. Ramadaan kariim walaal.
Wallah lamid walaal, maadaama ciid soo dhaweeyay adiga daawadayaasha, waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid lamida walaal, waxaan rajaynayaa inaan nabad ku gaari doono ciidda.
Insha Allahu tacaala, waan ku salaamaya adiga bahda nabadkiisiiba.
Waaya, anna waan kaa qaaday, sidoo kale waan ku salaamaya.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan u mahad celinayaa dhammaanba ka qayb qaatayaasha iyo weliba tana daawadayaasha meel walbo daafaha caalamka joogtaana. Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Ilaahay ee bisha barakaysan ee Ramadaan ee dabcan gebagabada maraysa ha inoogu dhameeyo si khayra ee khayrkeedana Ilaahay habeenka khayr, habeenka Laylatulqadriga Ilaahay ha inaga dhigo kuwii la kulma. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay meel walbo joogtaan Ramadaan kariim. Waxaan soo gaadhnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena Afur Wanaagsan. Bal inta aynaan barnaamijkeena gebagabaynin, laba qof ayaan ka qabanayaa, labada qof ee ugu dambeysay barnaamijkeena. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waxaan ku dhawaay.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso? Hallo, waan ka xumahay, ka qayb qaatahaasi khadka teleefonka ayuu ka baxay. Ka qayb qaataha kale ugu dambeeya barnaamijkeena. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan dhawe walaa, alxamdulilah.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa Godi baan ka hadlayaa, magacaygu Cabditaax Xaaji Cali.
Cabdifataax oo aad baan kuu salaamayaa. Barnaamijka su-aasha caawa diyaarka ku ahayd ee ka qayb qaatayaasha aan weydiinaya waxay ahayd su-aashaasi: waxaad sheegtaa, anigu shalay ma noolayn, maanta ma nooli, hadda ka hor qof ima arkin, lagamana yaabo inuu jiro qof i arko noolaha oo dhan, laakiin waxay ku kalsoon yihiin inaan iman doono. Haddaan anigu jirin adduunba muna jiri lahayn. Waxaas muxuu yahay?
Waxaa weeyaan maqan.
Waxa weeyaan?
Maqan.
Maqan maxaad ula jeedaa?
Wax maqan adida soo socda oo imaanaya.
Hadde waxaasi muxuu yahay? Waayahay, waaba wax maqan oo isla garanay taasi.
Dee wax soo socda adi weli aana imaanin oo de xaggana ruux uu ogsoon yahay inuu imaanayo, adi berri oo kale. Berri Waa la wada ogsoon yahay berri oo kale hadda inay imaanayso waa la wada ogsoon yahay, sooma?
Berri oo kale. Haa.
Marka dee berri oo kale inay imaanayso waa la ogsoon yahay, dadka dhan wada ogsoon yihiin. Wax ma maanta ma nooli. Maxay su-aasha horta marka hore?
Su-aashu waxay ahayd: shalay ma noolayn, maanta ma nooli, qof ima arkin hadda ka hor, qof i arkayaana ma jiro, noolahoo dhan, laakiin wuxuu kalsoon yahay inaan iman doono.
Haa, waa dee adi wax maqan weeyaan oo imaanaya, soo socda weeyaan, berri oo kale camal hadda. Marka wax noolna ma oo berri hadda wax soo socda wax nool ma wax mataqaanaa.
Adigu ee hadal iyo dhammaan Waayahay, ma waxaad leedahay waa berri mise waxaad leedahay waa wax kale?
haddana nool ma.
Adigu wuxuu sheeg.
Waa wax maqan oo soo socda adi.
Waxa maqani muxuu yahay markaa? Wax bal magac ku sheeg.
Adi berri un dhe, wax kale dhiman.
Berri un baad dhahaysaa adigu?
Aa.
Aad baan kuu salaamayaa Cabdifataax oo afur wacan oo wanaagsan baan kuleeyahay walaal. Ramadaan kariim. Waxaa tahay ka qayb qaatihii ugu dambeeyey barnaamijkeena Afur Wanaagsan, waxaadna tahay ka qayb qaataha koowaad ee su-aashaa ka jawaabay.
Haye.
Aad baan kuu salaamayaa, afur wanaagsan, Ramadaan kariim.
Haye.
Insha Allah abaalmarintaada waad heli doontaa. Waayahay, ka qayb qaatahaasi aad buu ugu mahadsan yahay. Dabcan waxa uu ahaa ka qayb qaatihii ugu dambeeyey barnaamijkeena, su-aashaasina waxa uu ugu jawaabay si saxa, inkastuu yaro labac galay, haddana ugu dambeyntii uu su-aasha si saxa buu uga jawaabay. Cabdifataax oo jooga magaalada Goday, waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay ka jawaabistaada. Dhammaanba ka qayb qaatayaasha barnaamijkana waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan ee barnaamijka aad uga soo qayb qaadateen. Dhammaantiin meel walbo daafaha caalamka ka joogtaan, waxaan idin leenahay Ramadaan kariim, afur wacan oo wanaagsan. Waxaa lasoo gaadhay guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena Afur Wanaagsan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hayaan Shukri. Bangiga Caalamiga Etoobiya ama Commercial Bank ayaa barnaamijka inoo fududeeyey. Sidoo kale barnaamijka waxaa dhinaca kaamirada iga caawinayay Bila Cabdiraxmaan, habeynta farsamada iyo weliba tana baahintuna waa Nuurudiin Fuaad. Su-aasha habeenkan caawa dabka inoo saarayd waxa ay ahayd: anigu shalay ma noolayn, maanta ma nooli, hadda ka hor qofi ma arkin, mana jiro qofi arkayaa noolaha oo dhan, laakiin waxay ku kalsoon yihiin inaan iman doono. Haddaanan jirin adduun ma jiri lahayn. Dabcan su-aasha jawaabteeda saxdii waxay tahay waa berri, sababtoo ah berri waa wax la wada sugayo, qof kastana uu garanayo berri inay imaan doonto, laakiin inuu isagu arki doono in kale ma garanayo, qof arkayna ma jirto. Dhammaantiinba waan idin salaamaya meel walbo daafaa caalamka joogtaan. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Insha Allah Ilaahay ciidda rab ee haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqiyo nabad qab. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay afur wanaagsan oo wacan.
يا الله بجاه المصطفى والأنبياء، ارحم المؤمنين يا الله بجاه المصطفى والأنبياء. ارحم المؤمنين يا الله بجاه المصطفى والأنبياء، ارحم المؤمنين يا الله بجاه المصطفى والأنبياء.
Habeenkii israhaye Ilaahay ku dhowshe, laga qaaday uunkee allasama ku geeyaan, nebiyo wadeecne ammaantaadu badanaa, Muxamadow udgoono ummadaada naga yeel, Maxamadow udgoono ammaantaada naga yeel.
ارحم المؤمنين يا الله بجاه المصطفى والأنبياء، ارحم المؤمنين يا الله بجاه المصطفى والأنبياء.
Imtixaanku goortuu nabow kugu adkaaye, ehlilaahi ruux galaa la adoonsanaaye, Bilaal ooyintiisii ummadda arkayse, midkaan aarsanayno ummadaada naga yeel, midkaan aarsanayno ummadaada naga yeel.
ارحم المؤمنين يا الله بجاه المصطفى والأنبياء، ارحم المؤمنين يا الله بجاه المصطفى والأنبياء.
Axmedow Mukhtaaro uu eebba doortee, akhriyo adduunkaba imaamnoo ahaayo, naftu aragtidaabay udgoono u jeceshee, akhriya adduunkaba naga yeelagtaadii, akhriyo adduunkaba naga yeelagtaadii.
ارحم المؤمنين يا الله بجاه المصطفى والأنبياء، ارحم المؤمنين يا الله بجاه المصطفى والأنبياء.
Inkastoon udgoono ammaantaada tiri idhi, afka waxaan ka sheegiyo orah iyo martiba tirin, ma eedlayn karayno cayaadka ku sheege, Axmed Nebi udgoono ummadaada naga yeel, Axmed Nebi udgoono ummadaada naga yeel.
ارحم المؤمنين يا الله بجاه المصطفى والأنبياء، ارحم المؤمنين يا الله بجاه المصطفى والأنبياء.
Ilbaxnimadu goortay Carab aafagelise, Abujahal hablaha nool wuu aasi jirayba, cayaadkii u keento udgoonow ka diide, Axmed Nebi udgoono ummadaada naga yeel, Axmed Nebi udgoono ummadaada naga yeel.
ارحم المؤمنين يا الله بجاه المصطفى والأنبياء، ارحم المؤمنين يا الله بجاه المصطفى والأنبياء.
Islaamnimadu goortay awood badan lahayne, ashahaada kii qira ilxumada la badi jiray, waa ka Itoobiya Najaash aadi tidhiye, Maxamedow waa maanta afkuu koobi kari waa, Maxamedow waa maanta Kuu koobi kari waa.
ارحم المؤمنين يا الله بجاه المصطفى والأنبياء. ارحم المؤمنين يا الله بجاه المصطفى والأنبياء. ارحم المؤمنين يا الله بجاه المصطفى والأنبياء. ارحم المؤمنين يا الله بجاه المصطفى والأنبياء.
الله أكبر، الله أكبر.
Macaanka Qur-aanka macallinkayga ayaan ka barannay. Iscaawinta. Inaan sadaqo la baxno. Inaan isbooqanno. Mar walba la weyne aan xusno. Waan barannay naxariista nolosha oo dhan. Waan barannay naxariista noolaha oo dhan. Waan booqanaynaa kuwii heerkana gaarsiiyey. Ramadaan, bisha naxariista iyo barakada. Ramadaan mubaarak. CBE Nuur, adeegga bangiga bilaaribada ah oo dhammaystiran. Bangiga Ganacsiga Itoobiya waa bangiga had iyo jeer aad ku kalsoonaan karto.